Inuu qaatuu rabaayo Arsenal baa halka ahaa, Arsenal laga guuleystay, haa, halka Carab baa halkaa martay, Liverpool, inuu waxyaabaha Manchester iyo mataqaanaa ka sheekeeya buu rabaa iyo ciyaare. Waa dhalinyaro, waxa tiinu mustaqbalkii dalkan iyo dadkan iyo deegaankan usoo baxay. War qayrkin waa kuwa la googoosanaya odayaashiinii iyo mataqaana dadkiin waxgaradka ahaa, ha noqoto ugaaskiina, ha noqoto mataqaanaa kiina Yurub jooga, kiina dalka jooga, oo kuwa la googoosanaya aflagaadii wax ka sheegay. War siyaasadda barta oo dadnimada barta. Ta la isku dhaafay inaad waa qabiili, dadkeenu qabiili maa darun la isku sheego. War qabiili ma nihin. War ina kayreeree iidoorkaahi markuu inakani dhex joogana, nin iidoor isku yaqaanaayo mataqaanaa hamigiisa iyo hankiisa wuu yaqaanaa halkuu dhiganayo. War inaku markaynu dhex joogno yaka iyakaanu la milanaa. War markaynu gobolkeena joogno waxaanu arkaynaa qaar aan warba kahaynba Gadabursiga wax yihiinba, oo Samaroon iyo Gadabursiba aan kala aqoonba. War qabiili ma nihin, war qabiili noqda. War adduunkan qof qabiiliya oo ka u dhow iyo ka ka dheer kala garanaya unba wax socon kara. Waxaa arkaysaa qaar kule gobolka joogo kule hadduu iidoor cunay haddayna kuyna soo huna walaala ma nihin. War walaal ma nihin. War siyaasadda iyo qabiiliga barta. Niman Gadabursiyaa layna idhaahdaa, niman waxaa tihiin mataqaanaa la siman nimankan. Qabiilnimadiina aamina oo barta. Wax Somaliland la idhahdana ma jirto. Kubiga caba Somaliland waxaa loo sameeyey inta dowlad Soomaaliyeed ee dhalanayso in lagu sii meel gaadho. Maanta dowlad Soomaaliyeedna way timiday. Haddaa rabtiin aargoos in lagaa aargoosto, waday waad soo dhawaan kartiin. Maanta waxaynu ogeen dagaalkii Karshaale ka dhacay, dagaalkii Dhulmaanta la gelayay ma ahayn dagaal ahaa ku saabsan mataqaana maamul iyo waxan. Wuxuu ahaa dagaal ku saabsan arrimihii hore usoo dhacay, waana rusheeyadii waana duqeeyadii ayaa laga dabadegayay oo waa la aarsanayay. War inankana faqash bay inoo yaqaanaan. Beritoola faqashtii ayaabay kugu gabanaya waxa la Somaliland oy kaaga aarsanayaan. War haddaba qabiilkaaga iyo dadnimadaada iyo mataqaanaa dhulkaaga deegaankaaga inta aad baratid, inta aan lagaa aarsan, inta aad qaylaysid, dee rag baa kuu qaylaya. War han u qaylo oo waxaynu noqono. War maanta gudnimo ma joognay, dagaal baynu ku jirnaaye. Waxa inaga maqan gobolka inaan abaabulno oo keliya waa intaan u aamsanahay. Waxa kaloo dhan way soo dhamaadeen. Maanta 90% dadkeenu way baraarugsan yihiin, laakiin inay qabiili noqdaan oo keliya ka dhiman, inay qabiilkooga gartaan oo inay Samaroon yihiin oo ay Gadabuursi yihiin oo dad meel gooniya u taagan oo taariikh iyo masab ay leeyihiin inay gartaan unbaa dhiman. Waa in buugaagtii mataqaanaa adal ee mataqaanaa taariikhyadii historygii inay dib u akhriyaan weeyaan. Buuggaro Islam soo qortay ha macaaneyn, ha weyneyn, waxa u samayn sheer adoo u samayn. Maanta buurtii Libaaxley waa la booqdaa. Sababtu waa maxay? Adaa lagaaga dhigaya historygooga inay kaa iibiyaan bay rabaan. Yaa kaa booqasho badan, yaa kaa dhul badan, yaa kaa deegaan badan. Maanta siyaa lagu idhahdo waxa la booqan karaa buurtii Gacan Libaax, maxaa dhex yaala? Okay, waa waxay rabaan fikir inay kaa iibiyaan. Fikirkaaga iibi, fikirkaaga iibi. Waxaan ku alla inaan iibsano maalin wito wallahi rag baan maalin wito wallahi rag baan ku qabsaday gobolka jooga. Inaad erid waan kuusoo dhigay inaad erid. Inaad erid waan kuusoo dhigay inaad erid godli. Inaad erid waan kuusoo dhigay inaad erid godli baaxo. Aad baan kuu salaamay Faysal. Welibana dhamayn karayn oo booqasho aan laga dhamayn karayne marka laga imaado kuweena dibadda ku yaalaba. Marka inaad wixiinaan iib geyno, hadalka waa inigu dheerayaan u maleeyaa, iga raali noqda. Aad baan inii salaamayaa.
Aad baa mahadsantahay, Friid weeye. Ina kaa yar waxaan qabaa insha Allah qof kastoo Gadabuursa aragtida ninkaasoo kale inuu yeesho. Qabiili waa inaad noqotaa, waa inaad difaacataa nasabiyadda waxaa la yidhahda iyo deegaankaagaba. Qayb baaban u arkaaba anigu waxa weye waxa kan laga hadlaya inaanay fahansanaynba, oo marka geela loo heestay gorayada u heesaan. UNDP waxaa go'aan lagu qaatay in shirka weyn ee qiimaha badan leh ee waxa weye dhammaan Geeska Afrika ay ka soo qayb galayaan waxa madax ah ee hay-ada u shaqeeya ee boqolaal kun oo dollar ka helayso in lagaa masuugo layidhi waa khad green yellow ayaa saaran, waa casaankii waxay u jiraan. Amni darre aawadeed baa halkaa waxa weye loogu diiday bay yidhahdeen. Waxay ka soo baxday waxa kan aad u taqaanaa Somaliland dee soo maha, waa tuugo oo waa qawlaysato, waa tiim ee maaha waxa weye qaran maaha. Qofka Gadabuursi ha qaato waxan qaran maaha, waa tuugo. Oo shacabkooda waxay ku leeyihiin rag dhintay ayaan ballan la galnay. Haa, waxaan la galnay ballan raggii tegey waa dad qabri galay. Waxay qoreen ama ay yidhaahdeen ayay leeyihiin adeerow dad tegey qof xabaal galay ma soo laabta? Waa ruux xabaasha gala ma soo laabta? Dee meel adag bay baasha geeyeen. Iyadoo ay taa tahay waxaa loo wareejinayaa iminka waa Burco ama waxa weeye Hargeysa, sababo jira abni awgeed oo ah waxa weye gobolkii Awdal markaa shaambad ay ku dhufanayaan ma aha meel aamin laga noqon karo. War si walba waa loo dilay reerka dee.
Adeero, waxa weye halkaas kugu yimaada intaas gadabuursinimadu ku weyn tahay, yaqaana deegaankooda, nasabkooda. Arrin wanaagsan baynu ka samayn doonaa. Maalin dhowta waxaa ka dhawaaqnay in 1000 qof la helo oo gadabuursiya oo min $200 bixiya, si targetkeenna ama goaliskeennu ahaado $100,000. Waxaan arkaynaa waxa weeye in dhinaca loo cararay. Waxba inoo sheeg maaye ina yaro waxa weye carabka laalaadinayo nacasa oo waxa weye kii dilayey uu waxa weye iscabatumaya. War macna inoo samayn maayo, laakiin waxa weye taariikhdan xun ee baaba'aysa iyo dadkeena dhibaatada lagu haya inaynu ka tashanno. Waxa weye rag baa u nahay in adeer, ragga iyo dumarka caqliga badan lee gadabuursina waxaan qabaa inay dabcan haa gartaan waxa maanta hor yaalla ee ay tahay inay qabtaan. Soo dhowo markaa, Godlibax.
Inaan khadkayga casaane malay maqlay horta?
Haa, waa lagu maqlayaa long time. Faisal.
Malay Maqlaa ma
Soo dhow, aad iyo aad.
Inaan waxaan u malanayaa kolley every day opportunities, jaanisyo fara badan baa inaga inoo yaalla. Jaanisyada ugu waaweynaynu haysanno waxaa ka mid ah Hargeysaad ka baxaysaa, Booromaad tegaysaa ama qolay saaqaa wada socotaan, waxay arkayaan waxa buur ku taalla. Markaasay ku odhanayaan, "Niyow, qoladii Arabe jabhadda samaysatay, ilaahu buurahan yaa siiya?" Eeg, dhulkaaga waa istiraatiiji, waa deegaan buuraleya, waa deegaan nin u dhashay mooyaane nin kale aanu ka dagaalami karin. Xaqiiq markaynu ku hadallo, dhul istiraatiijiyaynu haysanaa, jaanisyo dahabiyaynu haysanaa oo iyaguna xag dhaqaale marka laga hadlay economy, trilyanaad dollar bay Jabuuti ku bixinaysaa dadka gobolkaa degan inay u halgamaan qadiyadahooda iyadoo
Arabkuma buuro ay galaan bay waayeen. Nin khadka ka cus waxa weye ninka khadka ka culus inaadeer. Waxa weye dabcan waa nin mufakira mufahama, waxa weye waa nin toleed ninka Godlibax ilaashada tolkayow, waa nin tolnimada yaqaana, wax badan fahansan. Khadkaa ka xun mise aniga lama maqlo?
Waa lagu maqlaya adiga waase anigu shaqaan galayaaye aan intay
Sidaa ku sii daa insha Allah. Haddaba arrintaasaynu ka hadli doonaa, horey baa u socon doonaa. Dadkeena Gadabursi bliis waxaa ka codsanayaa cunfiga aad u qabtaan shakhsi ama waxa weye group ama qolo iska saara, wallahi iska saara. Meel xun bayna dhigaysaa, muhiim inooma in adeer dadkeennu waxba iskuma hayaan, wax dhex yaallaa ma jiro. In magacaa quruxda badan le iyo qoomiyadda ballaadhan ee boqortooyada la baabiyo maahane, war wax dhexdeenna waxa weeye maanta yaallaa ma jiro. Dagaal, dirir iyo deeq intay doonto baa noqota. Soo dhow markaa inaadan amiir.
Asalaamullahi calaykum waraxma wabaraka. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Awdal State iyo Soomaali diidka intaba. Waas horta waxaad ka hadlayseen hore lamaan socon, ma aqaan ma cid baa hadashay, ma cid baa wax ka hadashay, ma garan karo. Laakiinse waxaan rabaa un in yaroo
UNDP baan ka hadlaynay, yani shirkii lagu qaban lahaa ee hore ay u qaateen nimanka kan Muuse Biixiya ay u siiyeen in gobolka Awdal magaalo madaxiisa lagu qabto shir weyn oo UNDP ay qabato oo waxa weye Geeska Afrika, madaxda Geeska Afrika ay ka soo qayb gasho, xataa kuwa Soomaaliya jooga ay waxa weye qaadaceen oo ay yidhaahdeen waxa weye meeshaasi meel amniya ma aha oo yellow way taagan tahay, yani casaankiiba waxay u jirtaa iyadoo ay taa tahay. Marka waa in loo dooro oo laga wareejiyo Burco iyo Berbere loo Burco iyo waxa weye Hargeysa loo wareejiyo. Dee lacag iyo dhaqaalo weyn baa ku baxaya, boqolaal kun oo dollar baa ku baxaya. Dee xaalku halkaasuu maraya, taasaan ka hadlayni.
Waa si fiican. Dee horta yellowga maanta laynama saarin, 1991 baa layna saaray oo Boorama weligeedba yellow waa saaraa, maaha maanta yellow gaarina fuuli maayo. Xagga cunaqabataynta iyo mataqaanaay kala dagaalanka dhaqaaluhu maaha wax maanta bilaabmay. Yellow 1993 markii reer Boorama intay kharash ku bixiyeen ay gogol dhigeen, ay iyagu soo saareen maamul ay ku dhiseen mataqaanaa deegaanadooda, kii ay dhiseen buu ahaa kii ka furfuray airportka Boorama qalabkii diyaaradaha lagu hagayey ee Hargeysa u raray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Dee maanta yellowguma fuulin, yellowgu weligiiba waa saaraa gobolka Awdal. Nin raggii waa ogaa, nacasna loo sheegi maayo. Nin raggii waa ogaa, markhaati baanu ka ahaa, nacasna loo sheegi maayo. Wacalaykum salaam, soo dhowraada. Muhiimadda waxa weeyaan, Gadabursow, ilmaadareyaalow, run aan isku sheegnee, nacaskiinna iyo duflaalkiinna iyo dayuuskiinnaba waad dhegaysataan, wakhti baydun siisaan isagoo idinka sheekaynaya wax daran, burburinta gudihiinna iyo kala faqa reerihiinna iyo gunnimo Tartan gunnimo isagoo inaga sheekaynaya, duflaalkiinaba waad dhegaysataan. Maxaa idiin diiday, tolkayow, ninka ragga ah ee waxgalka ah ee maalintay u daran tahay ay idinku baxsan kartaan inaydun dhegaysataan ood wakhti siisaan oo aad mataqaannaa isku timaadaan qolka ugaaska si aynu u dhaqaajinno mustaqbalka hawl adag aynu dhaqaajino? Waxaa dhaqdhaqle naga saara wasaqda. Waxaa wata jinka naagaha gala naga saar. Way dhuusaysaa moogta.
Waa qaniimaysanaynaa, qaniimadaada qaadanaya haddaad doonto, ama hasaawiyan siinaynaa ida.
Way nagu dhuusaysaa moogta. Marka muhiimadda waxa weeyaan, ilma adeerayaalow, duflaalkeenna dayuuskaaba waan dhegaysanaa, waynu u sacabtunnaa, roog cas baynu u dhignaa, waan soo dhoweynaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhegaysanno ninka ragga ah ee inagu jira, kay wax ka go'aan ee wax dhaqaajin kara, ka caqligiisa iyo garaadkiisa aan la iibsan karin, ka aanan maalinba shaadh beddelan ee lagu yaqaano mowqif adaygiisa iyo maankiisu halka waxa uu rabo iyo meesha uu u socday iyo halkuu taagan yahay lagu yaqaano. Noocaasba beddelin inaynu tala saarannaynu rabnaa oo aynu daba istaagno. Ma jirto malaa'ig soo baxaysa iyo cid laynoo soo dirayo oo mustaqbalka mataqaanaa dadkeennan iyo degaankeenna wax ka qaban doontaa. Waa innaga kuwa u rag ihi, waa innaga. Wallaahi baanay Maraykanna rag inoo soo dirayn, Carabina rag inoo soo dirayn, Muslin kale iyo cid kalena aanay rag inoo soo dirayn. Waa innaga, waynu ku filannahay. Idoor waynu xakamayn karraa, waayo maanta maynaan wada dhalan. 1991kii Idoor ma soo degin dhulka, ka hor buu deganaa, waana naqaanay mataqaanaa wixii ay ahaayeen 33.